Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdixakiin Raabi. Waxaan u mahad celinayaa oo ugu horeysiinayaa wasiirka arrimaha dibadda, Wasiir Fiqi, iyo madaxda kale ee fadhida oo dhan dhammaanteed. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa dee si guud dowladda federaalka Soomaaliya, madaxweyne ugu horeeya Xasan Sheekh Maxamuud. Wasiirka mar labaad baan u mahadnaqayaa hawshaa iyo dee waxa uu dhammaantayo sidaa uu dalkii uga qayb qaatay kusoo celinta inaanu dalkayga hooyada aan dib ugu soo noqono. Wasaaradda dhan baan u mahadnaqayaa, insha Allah, cid waliba intii ay ka geysatay oo wasiirku ugu horeeyo. Safaaradda Suudaan uu safiirka halkaa cusub uu joogana aad iyo aad baan isna ugu mahadnaqanaa. In badan buu nagala shaqeeyey, muddo badan baanu halkaa joognay. Dhalinyaro badan oo kala quban, oo rag leh, oo dumar leh, oo dad waaweyn leh, dad yaryar leh, oo qaar xanuustay leh, oo qaar dhibaatooyin badan ku dhacay, sidaa imika wasiirkuba dee uu goobjooga u yahay, horena ugu warkahayey. Meesha dhibaato badan baa ka jirta. Dhalinyarada Soomaaliyeed iyo dhalinyarada dee weliba yaryarna aada uma oga waxaa halkaa ka jira. Waan uga digayaa anigu imika dhalinyarada, ragga waaweyn baan dee malaa ku jiraa inta halkan iskugu timi. Waxaan leeyahay halkaa iyo waddada ayaan la isku marin. Waddada dhibaato badan baa ka jirta, waddadaa dhibaato badan baa ka jirta, yaan la isku marin. Wax laga soo faa'iidayaana ma jirto. Meesha lagu socdana wax dee adig waxaa ku dhaanta adigoo dalkaa ka shaqaysta. Wasiirka waan u mahadnaqayaa, dowladda, madaxweynaha, madaxda kale ee halkan isugu timi. Dhalinyaradana waa uga digaya. Aad iyo aad baan idin salaamay, wasiir.
Horta alxamdulilahi rabbilcaalamiin, marka u horeysa Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaan halkan baaq u dirayaa dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed, dhammaan meel walba ay joogaan. Waxaan leeyahay dhalinyaro, taariib ma jirto, wadankiina meel inii dhaanta ma lahan. Madaxdiina maqla, hooyooyinkiina maqla, waalidiintiina maqla, kulli dhammaan maqla. Ani markii la igu yidhi safiirkayga ana helay baan xorriyad helay. Maalinta aan tegay ilaa hadda waxaa la iigu yeerayey Soomaali, la iguma yeerin magacii hooyaday, magacii aabbahay. Mar walba waxaa la idhahayay Soomaali, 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 Soomaali baanuna meel walba aan joogno. Ilaahay hana xifdiyo. Qabiilkayga waa Soomaali. Dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed waana i arkaysaan, waana i maqlaysaan. Dhalinyaro kuwa jooga meel walba, meel walba aad joogtaan, tahriib ma jirto. Waxa ku gumaysanaya waa Xabashi, waa Soodaan, kulli way ku gumaysanaya. Waxaan iga codsanayaa marka meel walba aad joogtaan, dhalinyaro, dhalinyaro, inaad iska disaan tahriibta. Safiirkan waan ku mahad celinaya, hooy waan idin mahad celinaya, dhammaantiin kulli waan idin mahad celinaya, madaxweynahayga waan u mahad celinaya, dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba joogto dhan waan u mahad celinaya. Kuu qurxiyo, aad baa umahadsantahay Safiir Axmed, way garanayaa, aad baa umahadsantahay.
Waxaan ugu bishaaraynaynaa macaamiisheenna in qiimo dhimis ballaaran aan ku samaynay xirmooyinka maalinlaha iyo midka billaha. Xirmada maalinlaha ee Casri, ku shuba nus dollar oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo 36 saacadood ah, halka markii hore lagu heli jiray 24 saac oo keliya. Xirmada billaha ee Casri, ku shuba $13 oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo bil ah, halka markii hore qiimaheedu ahaa $15. Uga shuba eDahab kood nambarka *101# ama eDahab reseller *300#. Fiiro gaar ah: qiimo dhimistu waxay soconaysaa muddo kooban.